Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo sheekooyinkeenii dambi baadhista iyo mid ka mid a kiisaskii cajiibka ahaa ee lagu wareeri jiray. 2010-kii ayuu wuxuu ka dhacay kiiskani magaalada Istanbul ee caasimada dalkaasi Turkiga. Xilli hameen ah oo ay tahay hameen weliba gelinkiisa dambe, 2dii hameenimo, 2dii iyo badhkii, 2:40 meelahaas, isbitaal magaaladaasi ku yaala gabadh ka shaqayn jirtay oo kamid ahayd dadka isbitaalka ka shaqeeya. Weliba isbitaalku wuxuu ahaa isbitaal weyn oo ilaa shan qaybood ka kooban. Gabadhaasi marka qaybta umulitaanka ee hooyooyinku ay ku umulaan kalkaalisooyinka ka shaqeeya ayay ka mid ahayd, welibana waxay ahayd madaxa kalkaalisooyinka, magaceedana waxaa la odhanayay Isra. Gabadhii ahayd Isra ee qaybta hooyooyinku ay ku umulaan kalkaalisooyinka ka howlgala qaybtaas madaxda u ahayd, yaa isbitaalka qaybta saddexaad oo ah qaybta ay ka shaqaynaysay bay kasoo dhacday gabadhii, waxayna kusoo dhacday dhulka. Waa la iskugu yimid qof meesha kasoo dhacay markii la arkay gabadhii, markii la damcay marka in la qaado, dhakhaatiirtii dee isla markiiba meesha joogay ay qaadaan, ay damceen inay qaadaan oo dee gargaar degdega u fidiyaan, waxay arkeen marka gabadhu inay dhimatay oo ay meyd tahay. Qaybta waxay kasoo dhacday saddexaad, meel balakoona marka oo qaybta meesha dhulka ay taalo marka kor la fiiriyo meel balakoona ayay gabadhu kasoo dhacday. Inay meel balakoona kasoo dhacday sidaas ayay dhakhaatiirtu u maleeyeen. Gabadhu marka way dhiig baxday, madaxa waxay ku dhufatay dhulka, lugaha iyo gacmaha iyo dhabarka iyo luqunta meelo badan oo ay ka jajabnayd. Sidoo kale aadna way u dhiig baxaysay oo madaxa ayay waxay ku dhufatay dhulka oo madaxeeda dhan wuu barursanaa. Markii isla markiiba meeshii waxaa yimid booliis, ilaan sabab ambulance loo wacay iyo sabab in loo hubiyo inay dhimatay ama inay nooshahay meesha maba taala. Meeshay gabadha kusoo dhacaysa waa isbitaalkii, isla isbitaalka dhexdiisii bayna kusoo dhacday. Isla markiiba marka dhakhaatiirtu gargaar degdega way u fidin lahaayeen, waxay ogaadeen gabadhu inay dhimatay. Meeshii booliis baa yimiday. Booliiska markay yimaadeen, meydkii la sasawiray qaabkay ahayd iyo wixii, meydkii meeshii waa laga qaaday. Dhakhaatiirtii ku shaqada lahaa meydadka inay baadhaan oo weliba ay soo caddeeyaan sababaha dhimashada ayaa gabadhii loo dhiibay oo faraha laga saaray meydkeedii. Gabadha jeebkeeda marka goona ayay qabtay. Gabadha goonadii ay qabtay oo jeeb lahayd, jeebkeeda ayaa waxaa laga helay warqad, warqad uu ku qoran yahay qoraal yar. Qoraalka yarkii marka wuxuu yahay: "Hooye i cafi, ma rabin inaan kaa tago oon adduunyada kugu cidleeyo, ma aanan rabin, laakiin waan ciqaabmay oo cadaabkan iyo dhibka aan ku jiro ayaan u adkeysan kari waayey. Saa darteedna waxaan go'aansaday inaan isdilo oo aan nafteeda kaga takhalusay. Hooye isoo cafi," ayaa warqada yarta ah ku qornayd. Hooyadii way maqashay marka gabadheedii inay meeshii kasoo dhacday oo ay dhimatay way maqashay. Hooyadii baa meesha timiday. Booliiskii qaybtii dambi baadhayaasha marka su-aalo fara badan ayay hooyada weydiiyeen. Hooyadu marka waxay lahayd oy ku ooyeysay, ku calaacalaysay: "Gabadhayda inay dhimato anaa sabab u ahaa, aniga iyo ninkeeda ayaa sabab u ahayn gabadhaydu inay dhimato." Gabadha Isra marka waxay ahayd gabadh yar oo dhalinyara, ilaa meelaha 28 jir meelahaasa, hooyo aan noqonin oo weli wax caruur aan dhalin, laakiin la qabo oo xaas ah. Booliiskii markay maqleen hooyadii iyadoo dhahaysa aniga iyo ninkeeda ayaa sabab u ahayn Isra inay dhimato isdisho, markaa dee waxay u eg tahay iyadu inay isdishay, meesha ay iska soo tuurtay, waayo warqadan meesha laga helay ayaa waxaa ku cad inay gabadhu iyadu isdishay. Marba hadday leedahay "Hooyo iska kee cafi, adduunka inaan kaagaga tago ma rabine," dee iyadaa isdishay, sidaas ayuu qof walba markaa aaminay. Marka waxaa la weydiiyey sababta maxay tahay iyadii adiga iyo ninkeedu aada uga dambaysaan inay isdisho. Waxay tidhi gabadhan waxay kusoo kortay nolol wanaagsan oo heer saro, yacni rafaahiye ah, raaxa iyo reyn ah ayay kusoo kortay. Aabaheed wuxuu ahaa nin ganacsado ah. Walaalkeed mar oo iyada ka weyn iyo aabaheed baana isla shaqayn jiray. Iyadu waxbay iska baran jirtay. Anu hooyo guriga iska joogtaan ahaa, weligay banaana kama soo shaqayn, wax shaqo ahana ma aana qaban. Israna waxbay baran jirtay. Isla markay jaamacaddii ka baxday, isbitaalkan ay ka heshay shaqo kalkaaliso caadi ahayd. Markaa madaxa kalkaalisooyinka maysan noqon, markaa waxay ahayd kalkaaliso caadi oo isbitaalka ka shaqaysa, mushahar qaadata, laakiin shaqada way ku cusbayd. Aabaheed iyo walaalkeed baa geeriyooday bay tiro. Waxay ku dhinteen shil baabuur, weliba si dee kadisa uun. Qofku markuu shil ku dhimanayo aad baa looga naxayaa, si kadisay u dhinteen aabaheed iyo walaalkeed isku mar. Kadib murug iyo tacsidii wixii kadib, gabadhii way shaqo tagto, shaqadeedii bay iska wadatay oo isbitaalkeedii ay ka shaqaynaysay bay u shaqo tagtay. Aniguna waxaan iska joogay guriga. Muddo yar kadib gabadhii nin ay sheekaysanayeen oo la yidhaahdo Matiin, oo markaa ay u doonanayd oo ay khadiibadu ahayd, bay isguursadeen. Matiinku marka maaha qof meel ka shaqeeya, haba yaraatee wax shaqo ah Oo uu soo qabtaa maba jirto. Guriguu iska fadhiyaa, wuu cunaa, wuu cabaa, meeluhuu soo warwareegaa, wuu seexdaa, wuu soo toosaa, bas. Wax shaqo ah haba yaraatee oo uu hayo Matiinkaasi ma jiro. Sidaas ayayna ku guursatay, bay dhahday gabadheedu. Ma garanayo sababta ay u guursatay qof aan shaqaysanayn, noloshiisana waxba aan kusoo kordhinin, iyadana waxba aan usoo kordhinaynin. Matiinkii markaa waxba guurka ay guursatay kamay faa'iidin, dee culays unbuu kusoo kordhiyo, iyadaaba biilaysa oo masruufaysa. Guriguuna nala soo degay, ninka iyo anigaba iyadaana biili jirtay. Waxay tiri marka anigaa xanuunsaday, aniga markaan xanuunsaday waxaa la iga qabtay keli. Kelideydii waxay noqotay dee keli khalaas ah, ay u dhammaan rabto oo ay qasab tahay isbuuciiba laba jeer isbitaalka inta la geeyo in lasoo dhaqo kelidaas. Lacag fara badan baa ku baxaysa marka kelida lasoo dhaqayo isbuuc walba ama isbuuciiba laba jeer, lacag badan baa ku baxaysa. Marka kharashkii ay bixin jirtay iyo mas-uuliyaddii way kusii siyaaday. Kadib ninkeedii bay canaanatay. Waxay tiri: "Adu waxba iima soo kordhinaysid, waad iska joogtaa, hooyaday way xanuunsan tahay, keligay baa shaqaynay, miyaadan waxbaba adigu taraynin? Wax matare miyaa tahay oo miyaad iska joogaysaa un xaafadda?" Wuxuu yidhi marka: "Anugu ganacsigaan aqaanaa, waan ganacsan aqaanaa. Bangiga haddaan tago oo aan lacag ka soo amaahdo, ganacsi intaan furtoon shaqaysto baan lacagta bangigana iska bixin lahaa. Laakiin maadaamuuna wax shaqo ahaynin oo aan ahay qof aan haba yaraatee wax shaqo ahaynin, bangigu haddaan tago lacag ima soo siinayo. Ee adigu adaa shaqeeya, bangiga tag oo lacag deyna iiga soo qaad. Dukaan baan ku furanayaa, lacagtana tartiib tartiib baan isaga bixinayaa, reerkana waan kula biilayaa, hooyo daawadeedaan kula bixinaya." Warkaasuu ku akhriyay. Gabadhii bangigay tagtay, lacag bay soo amaahatay. Lacagtii ninkii Matiin ahaa bay faraha ka saartay. Matiinkii "Dukaan baan furanayaa" buri. Dukaanka xataa iyadaa u kiraysay. "Dukaan baan furanayaa" buri. Cabaar buu meelihii warwareegayay, muddo ilaa 3 bilood dukaankii u furnaa. Markii dambe wuu soo xidhmay dukaankii isagoon waxba haynin, oo weliba dukaanka kiradiisiina iyada laga sii rabo, ayuu lacagtii oo dhanna dhameeyey. Wuxuu yidhi: "Anigu ganacsigii wixii uu ii shaqayn waayey." Wuu soo xidhmay dukaankii. Gabadhii marka halkaa haddana waxaa kaga yimiday culays kale. Matiin deyntiisii inay bixiso, anigana lacagtii dawada la iigu kalida la iigu dhaqeeyey daawadeedii ay bixiso. Gabadhii waxaa kusoo kordhay culays. Yacni ninkan deynta geliyeyna wuxuu u keenay culays, aniga kelideyduna waxay u keentay culays. Waayadanba marka waxay tiri culayskaasay dareemaysay oo dhibaatadaas ayaa haysatay. Sababta aanu lehay marka aniga ninkeeda ka mas-uula dhimashadeedii inay dabaq iska soo tuurto waa sababtaas. Ninkeeduna waxa mataro weeyaan, dayn buu geliyeyba, wuxuu u taray iska dhaafe. Aniguna dee mar walba waan xanuunsanayayo, kharash iyo lacag ayay igu bixisaa. Waxaa jiray, bay tiri, marka maamadu faraantii ay ayideed siisay gabadhan, ayideed aabaheed dhashay oo markaa dhimatay intay noolayd, faraanti bay siisay Isra. Faraantigaasi marka faraanti aada qaali buu ahaa. Hooyadeed waxay tiri marka dhowr jeer baan ku yidhi: "Faraantiga ayidaa iibso si lacagta bangiga lagaagaga leeyahay deyntaa aad isaga bixisid, oo faraantigu waa faraanti aada qaali oo haddii la iibiyo lacag badan buu goynaya, lacagtaasi deynta dhan bayba ka bixinaysaa." Isra way diiday oo waxay tiri: "Maya, lagama yaabana, fargalka ayiday ay siisay ma gadayo, anoo noolna inuu fargalkaasi fartayda ka baxo maba ogoli." Markaasi marka waxaa la yidhi: "Okay, hadda bal gabadha meydkeeda marka aan baadhna dee faraantigii inay xidhan tahay iyo in kale." Gabadhii baa loo tegay, wax faraantiyaba ma xidhna. Faraantigii qaaliga ahay maamadu sheegaysay ay lahayd waxaan ku idhi haddaad iibsatid faraantigaa deyntuu kaa bixinayaa, waa faraanti yacni aad qaali oo lacag badan goynaya haddii la gado. Faraantigan maad gadatid baan intaasoo jeer ku idhi, weyna idiiday. Aaba faraantigii maba qabtay. Gabadhii faraheedii markii loo tegay wax faraantiyaba ma xidhna. Waxaa la weydiiyey gabdhihii ay isla shaqaynayeen iyo dadkii ay isbitaalka iskala shaqaynayeen oo lagu yidhi: "Maxay aheeday Isra, ma jira faraantii ay xidhnaan jirtay?" Qof kasta oo Isra garanaya wuxuu yidhi: "Haa, marka faraantii bay xidhnaan jirtay oo ay mustaxiil ahayd xataa inay iska bixiso." Mararka qaar markay shaqo qabanayso kale, haddii ay gloves xirato, gloveskaas hadday ka xiran kari weydo kale ama si uu u ciriiriyo, intay iska bixisay waxay gashan jirtay jeebka. Markay sidaa glovesyaha isaga saartana faraantigeeda horey bay ka xidhan jirto. Faraantigu wuxuu ahaa faraanti agteeda dee mumayiska ah oo aad ay u jeceshahay. Gabadhii marka faraantigii maba qabto. Waxaa la yidhi: "Ma dhici kartaa qof tuugi inuu gabadha faraantiga ka xaday kadibna uu dabaqa ka tuuray? Soo ma dhici karto gabadha in dabaqa laga tuuray?" Faraantigii markii la waayey, booliiskii waxay bilaabeen marka baadhitaan gabadha dharkeedii, meydkeeda, bal in sun la siiyey, inay dhimatay, in iyadoo meyda meesha laga soo tuuray, meesha kasoo dhicitaanka ay kasoo dhacday jug ka horreysay inay ku dhacday. Baadhitaan qoto dheer baa la galay oo gabadhii meydkeedii waxaa loo dhiibay qolyihii meydadka baadhayay. Qolyihii sidoo kale meeshii gabadhu kasoo dhacday iyo meeshii ay kusoo dhacdayba waxaa la keenay booliiskii qaybtii cadaymaha ururin jirtay. Si fiican baa gabadhii iyo arrinteedii loo baadhay. Sidoo kale waxaa la keenay oo warqadii inta la qaaday loo geeyey Dad waxaa jira khubaraa oo ku takhasusay khadda, yacni qoraalka gacanta lagu qoray, dad yaqaanaa jira oo qof kasta khaddiisa soo saari karoo garan kara. Gabadhii ahayd marka Isra, warqadda yartahay jeebkeeda laga helayo ee ay ku qoran tahay "Waan dhintay hooyay, inaan kaa taga ma rabin," wax saas ah. Waxaa la yidhi bal inay iyadu qortay iyo inaanay iyadu qorina jeebka loo geliyey waa inaan kala cadaynaa. See lagu kala cadayn karaa marka? Waa in warqadan dad khubara ah oo farta ku takhasusay loo geeyaa si ay u gartaan fartan ma tii Israa mise ma aha. Isra marka waxyaabo badan oo kale qortay baa iyo warqadana waxaa lagu sameynayaa isbarbardhig. Khadii baa la fiiriyey, 75% waxaa la yidhi farteeda ma aha, yacni inayna iyadu qorin ayay u badan tahay. Shakigii wuu sii batay marka. Markii hore faraantigaa laga shakiyey, haddana qoraalkanaa laga shakiyey, shakigii wuu sii batay. Booliiska qaybtii cadeymaha uruurinaysay meeshii balakoonka ahayd ee gabadhu ay kasoo dhacday ayaa waxay ku arkeen maro yar oo jeexantay, qayb aad u yaroo ka mida, yacni dun, maro lama odhan karo, wax yar oo dun ah ayaa lagu arkay meesha gabadhu ay kasoo dhacaysay. Iyo sidoo kale isla birtaas dunta lagu arkay dhiigna waa lagu arkay. Dhiiggii baa la baadhay, waa dhiiggii Isra. Duntii baa la baadhay, sidoo kale maryihii Isra ay xidhnaydna waa la baadhay. Gabadha goonay xidhnayd marka, goono ama haaf. Haafkeedii markii la baadhayna waxaa laga helay meel jeexan oo meesha ku aadan bowdada ah. Bartaa bowdada ku aadanee goonadu ay ka jeexan tahay, duntuna ay ka maqan tahay, nabar baa gabadha kaga yaala oo maxay ahayd waa sababta dhiiggu uu uga soo yaacay jidhkeeda ee birta balakoonka uu dhiiggu uu u maray. Booliiska marka waxay yidhahdeen gabadha meesha in laga soo tuuray bay u badan tahay 75% iyo wax ka badan, sababtoo ah qofku markuu rabo inuu isdilo, horta hadduu rabo inuu qof isdilo, dee isbitaal iskuma dhex dilo. Qofku markuu rabo inuu isdilo waa maruu adduunyada nacay oo uu doonayay inuu dhinto, dhimasho diyaar u yahay, soo maaha? Qof dhimasho diyaar u ah isbitaal dhexdii dee iskuma dilo, ilaa isbitaalka waa la caawinayaa, dhiig joojin baa loo samaynayaa, isla markiiba gargaar degdegaa loo fidinayaa. Marka waxaa la yidhi waxaa dhici karta gabadha inay meesha iska taagnayd oo laga soo tuuray oo iyadu inay isdisho xataa aynaba ku fikirin oo la dilay. Waa wax macquula, waayo gabadha faraantiga qaaliga ahaa ee xidhnaydna ma xidhna, fartan ay qortayna farteedii ma aha. Midda kale waxay yidhahdeen markuu qofku rabo inuu isdilo aayar buu istuuraa, soo maaha? Inay dhaawacanto oo maradeeda ay birtu jeexdo, jidhkeeda uu dhaawacmo, maxaa sababi kara? Waa qof meesha xoog lagaga soo tuuray uun. Qofku markuu rabo inuu isdilo tartiib buu meesha u koraa, siduu dhulka u fiirfiirinaya, marka dambena aayar buu istuuraa dee isagoon wax dhaawaci gaadhin. Dhulka wuxuu soo gaadhaa qofku isagoo wax dhaawaci uuna gaadhin. Markuu dhulka ku dhaco marka jajabaayuu burburaa, laakiin markuu meesha kasoo dhacayo waa inuu isagoo bad qabadee meesha kasoo dhacaa. Gabadhii baa marka la baadhay, waxaa la ogaaday gabadha wax jug ah iyo wax nabaroo ku dhacay inayna jirin inta ayna meesha kasoo dhicin, sidoo kale inay noolayd oo jugtan iyo jajabkan ku dhacay ay u dhimatay. Marka waxaa la yidhi gabadha iyadoo caafimaad qabta oo meesha saaran in laga soo tuuray ayaa dhici karta. Dadkii isbitaalka ka shaqaynayay baa mid mid loo wareystay marka mid mid. Sidoo kale waxaa la raadiyey ninkii ahaa Matiin ee odaygeedii ahaa ee daynta geliyey ee lacagta ka bixinaysay, kaasna isagana waa laga shakiyey, qofka koowaad ee laga shakiyey weeyaan. Matiinkii su-aalaha la weydiiyey, dadka isbitaalka ka shaqaynayana mid mid baa su-aalo loo weydiiyey. Dhowr qof oo dadka isbitaalka ka shaqaynaya waxay yidhaahdeen gabadh la yidhaahdo Sefda oo dadka isbitaalka ka shaqeeya ah ayaa gabadhan aad u necbayd. Meeshan iyadoo ay joogtay ah booska madaxa kalkaalisooyinka ayay gabadhaasi aad u jeclayd oo mar walba ay rabi jirtay inay booskaa hesho. Iyadii Israa u wada tartamay. Isbitaalka waxaa jooga marka oo madax u ah sagaal qof oo ah dee idaarada isbitaalka. Sagaalkii qof lix kamida waxay u codeeyeen Isra, saddexna waxay u codeeyeen gabadha kale laleeyahay Sefda. Sefda marka saasay ku dhacday, Israna kusoo baxday. Sefda marka cuqdad aan caadi ahayn bay u qaaday gabadhan la yidhaahdo Isra. Mar walbana waxay odhan jirtay dhakhtar la yidhaahdo Dhakhtar Radshan oo ka mid ahaa dhakhaatiirtaas maamulayaasha ahee u codeeyey Isra, midkaasay wax ka dhexeeyaan, iyadii dhakhtarkaasay calaaqaadka iyo xidhiidh ka dhexeeya, sababtaas ayaana booska loo geeyay. Mar walba oo gabadhaas Sefda laleeyahay gabadhan ay ku tiraahdo dhakhtar Radshan buu wax kaala dhexeeyaa, aad bay u xanaaqi jirtay, waayo gabadhan gabadh la qabo marwa weeyaan. Marka markay ku tiraahdo adiga dhakhtarkaas waxbaa idinka dhexeeya gabadhan laleeyahay Sefda, mar walba way ku xanaaqi jirto, way ku qaylin jirtay. Marka iyadii gabadhaasi waxaa la waxoogaa cuqdadi ka dhexaysaa. Ma ahane dadka isbitaalka ka shaqeeyo dhan iyo ilaa bukaanada isbitaalka yimaada gabadhan way jecel yihiin, gabadh wanaagsan bay ahayd. Mar walba ma garanaya sababta dadka wanaagsan uun loo dhibaateeyo, dadka wanaagsan uun dhibka loogu geysto. Inta inkaarta qabta adduunyada waa lagu sii fidmaynayaa, ayr bay joogayaan. Dadka wanaagsan buu mar walba dhibaatadu ku dhacdaa.
Gabadhii marka waxaa lasoo qabtay ahayd Sefda, maadaama wax ka yaro dhexeeyeen oo xurguf iyo wax yaro colaad colaad yari ay ka dhexaysay. Sefdadii waxay tiri markaa aniga gabadhaas maalin hameennimada ay dhimanaysa galabnimadeedii waxaan arkayay iyadii Dhaktar Radshan oo meel isla taagan oo wada hadlaya. Haddana wax yar kadib ninkii iyada qabay baa isbitaalka yimid. Wuxuu arkay Dhaktar Radshan iyo Israa oo wada hadlaya. Ninkeedii baa ku xanaaqay, ninkeedaa aad ugu hanjabaya oo ku qaylinaya bay tiri. Ninkeeda maad weydiisaan haddii laga shakisan yahay in la dilay? Ninkeedu ma isbitaalku ka shaqeeya? Maya, kama shaqeeyo ninkeeda, aslan waxba kama shaqeeyo. Waxay tiri ninkeedu isbitaalka kama shaqeeyo, laakiin waxaan arkayay gabadha habeenimadii dhimatay maalinimadeedii maqribkii oo kale galabnimadii ninkeedoo isbitaalka jooga, welibana aad ugu qaylinaya oo canaananaya xaaskiisa Isra. Waxaa lasoo qabtay marka ninkii ahaa Dr Radshan. Waxaa la yidhi adiga iyo Isra habeenimadii Isra dhimatay galabnimadeedii maxaad ka wada hadlayseen xilliga ninkeedu uu Isra isbitaalka yimid? Wuxuu yidhi waxaan ka wada hadlayna gabadhan la yidhaahdo Sefda bay waxay hadallo xunxun ku tidhi gabadha dhimatay ee Isra. Isro marka aad u xanaaqsan baan arkay oo hadalka Sefda ka gugubanaysa. Marka waan dejinay buuri, anigu waxaan lahaa isdeji, aniga adi waxba inagama dhexeeyo. Isbitaalka maamulkiisu, maamulayaasha isbitaalku waa sagaal qof, lix baa ku doortay, gabadhaana waxaa doortay saddex qof keliya. Hal qof baan ahay anigu, hal qof yacni qof ma dalacsiin karo, booskiisana kama bedeli karo. Marka qof booskiisa laga bedelayo ama la dalacsiinayo ama mushaharka loo kordhinayo waa laga shiraa. Yacni sagaalkii qof ee shiray lix ka mid ah ku doortay, gabadhan hadalkeeda ha u bixin baan lahaa. Wuxuu yidhi waan dejinayay. Kabacdi si kadisa ninkeedii unbaaba isbitaalka yimid. Ninkeedii markaan anigu arkay iyo siduu usoo qaylinayo u xanaaqsay, meesha waan iskaga carara, waxaan ka baqay buuri inuu ila dagaalo. Ninkeedii iyo Isro isla joogo isla murmaya baan ka tegay buuri anigu. Marka Dr Radshan matiinkii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi isbitaalka ay ka shaqaysay Isra maxaad ka doontay? Wuxuu yidhi dee waan iska tegay, soo xaaskaygu kama shaqayso, sooma tegi karo, waan iska tegay buuri. Kadibna dhakhtar mar walba oo aan isbitaalkaa tago gabadha aan ku ag arko, ama iyo isagoo xafiiskeeda kasoo baxaya ama isagoo xafiiskeeda sii gelaya ama iyadoo la hadlaysa unbaan arkaa buuri. Ninkaas saa'id baan u necbahay, muxuu kuu ag taagnaa baan ku lahaa. Midda kale wuxuu yidhi anigu markaan ninkaa gabadha ku ag arkay saa'id baan u xanaaqay, waxaana ku yidhi waa inaad shaqada isbitaalkan iskaga tagtaa ood shaqo kala raadsataa. Kadib bay iyaduna igu xanaaqday buuri, igu qayliday, tiri ma doqon baa tahay adi, xayawaan miyaa tahay, maxaa kaa qaldan, miyaadan caqli lahayn, dayn baad i gelisay, dayntaadii baan bixiyaa, hooyaday baa xanuunsan, isbuuc walba laba jeer baan isbitaal geeyaa, anaaba lacag u baahanoo buuq iyo dhibaatiyo mashaakil igu furan yahay, intaad i caawin lahayd baad ileedahay miyaa shaqada ka tag, ma ogid miyaa adiga dayntaad i gelisay bil walba mushaharkayga in nus loo goosto, ma ogid miyaabay igu tiri. Way xanaaqday. Marka wuxuu yidhi cabaar baan muranay, markaan cabaar murmaynay anigu meesha waan iskaga soo tegay. Waxay igu tiri meeshan iskaga tag, waan iskaga soo tegay. Laakiin intaanan meesha kasoo teginayn murmaynay, anagoo muranka iyaguba socdo bay waxay jeebka ii gelisay buu yidhi falaash, waxayna igu tiri falaashkaas meel fiican ii dhig. Markaasaan yaabay buu yidhi, anagu waaban murmayna, hadda waan isdagaalaynaa. Wuxuu yidhi gacanta un baan isla gelinay, saa'id baan u murmaynay. Isla muranka dhexdiisii bay falaash yar jeebkayga gelisay, shaatigayga jeebkiisay ku riday. Waxay igu tiri marka meel fiican falaashkaas ii dhig. Markaasaan wuxuu yidhi yaabay. Kadibna waan dooday, anu doodaydii murankaygii baan iska sii watay, waan ka tegay. Falaashkii aaway baa la yidhi. Marka waxay tiri ma garanayo. Wuxuu yidhi ma garanayo, aad baan u xanaaqsanaa, wallahi meelaan dhigay ma garanayo yidhi, ama gaadhigayga dhexdiisa ama gurigayga dhexdiisa laga helaya. Markaa matiinku wuu xiran yahay. Dadka koowaad, qofka koowaad ee laga shakiyey weeyaan, maadaama yahay qof aan shaqaysanin, maadaama gabadhan lacag ka bixin jirtay, lacag bangiga uga soo qaaday, maadaama isagu uu yahay dee qof oo yani waxbaba aan soo kordhinayn, gabadhana ay tahay gabadh shaqaysata, waa laga shakiyey inuu isagu dilay baa looga shakiyey, wuu xiran yahay. Wuxuu yidhi marka gurigayga hala tago, gaadhigaygana hala furo, hala baadho, gaadhigayga guriga dhexdiisa ha laga raadiyo, falaashkaas wuxuu yahayna ma garanayo, maadaamaan aad u xanaaqsanaa meelaan dhigayna maba garanayo. Gabadhan aha marka Isra isbitaalka maadaamay qayb umulisooyin ah iyo kalkaalisooyin ay madax u ahayd, xafiis bay lahayd. Xafiiskeedii baa la furay, xafiiskeeda fayl iyo waraaq iyo waxba waa laga waayay, computer bisaa lagu arkay. Computerkii baa la furay, computerkana waaba empty, waxbaba kuma jiraba. Waxaa loo geeyey marka computerkii inta la qaaday dadka yaqaana sida waxyaabihii la dhiliiday loo soo celiyo. Waxyaabihii la dhiliiday computerkan laga dhiliiday waxaa la yidhi lama soo celin karo, sababtoo qof muxtarifa dee waxaan xariif ku ahoo yaqaana baa dhiliiday, wuxuuna ugu talagalay weliba markuu dhiliidayay wax kasta oo computerkan ka baxay inaan dib loo soo celinin. Taasna shaki kale booliiska ku noqotay. Marka waxaa la yidhi marba haddii gabadhan computerkeeda wixii ku jiray oo dhan la dhiliiday, cabsi baa ku jirta, iyadoo way baqaysay, waxayna ka cabsanaysay computerkeeda in mar uun la furo Oo macluumaadka ku jira gacanta lagu dhigo ama laga masaxo, laga dhiliido sidan oo kale. Waana sababta ay falaashka ninkeedii ugu dhiibatay. Waa in la tagaa gurigeedii, waa in la tagaa ninkan la leeyahay Matiin qolkiisii, waa in sidoo kale aad loo baadhaa gaadhigiisa. Waxaa laga yaabaa marka oo dhici karta inaan ka helno falaashkii. Falaashkaasna maxaa ku jira? Wixii kombyutarka laga dhiliiday. Ninkii ahaa Matiin gurigiisii baa la tegey, waa la baadhay, gaadhigiisiina waa la baadhay, gurigiisii qolkii jiifka waa la baadhay. Mar dambaa qolka fadhiga TV-ga yaala, TV-ga korkiisa baa waxaa laga soo helay falaashkii. Falaashkii baa la daaro, computer la geliyey. Waxaa ka soo baxay marka falaashkii faylal aad u badan oo uun ah dee faylashii isbitaalka. Gabadhani inay intaasoo jeer tagtay meesha bakhaarka ee lagu kaydiyo dawooyinka, inay aragtay intaasoo jeer dawooyin maqan, kartoomo dawo ahoo maqan, waxyaabo badan oo la isdaba marinayo, isdabamar inuu isbitaalka ka jira faylasha ugu qornaa. Isbitaalka hadday isdabamarini ka jirto, gabadha kombyutarkeediina la dhiliiday, iyadiina dabaq laga soo tuuray, dadka isbitaalka ka shaqeeya, dadka madaxda ka unbaa ku shaqale. Isbitaalka waxaa ugu sareeya marka nin la yidhaahdo Doctor Kamaal, oo qaybaha isbitaalka uu ka kooban yahay oo dhan dee kor ka haysto oo maamula oo dawooyinka iyo wax walba shaqo kule. Waxaa loo tegay marka ninkii ahaa Doctor Kamaal. Waxaa la yidhi, bal waxan aan ku arkayno flashkan noo fasir, sababta Isra kombyuutarkeeda loo dhiliiday, waxaanoo faylaa ku jirtay, faylashan cidda dhiliiday waa adi, daawooyinkan la waayey iyo wax isdabamarintan iyo waxana adigaa shaqo kule. Wuxuu ihi, anugu waxaas waxaan ka ogahay maba jirtuu dhahay. Isbitaalkana waxba kama qaldana, daawooyinkiisa iyo nidaamkiisa iyo wax walba way saxay, wax la xado iyo wax la isdabamariyo midna ma jiraan. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalkana like fara badan aad saarteen kadib, waxaa la helay faraantigii Isra. Waa faraantigii qaaliga ahaa. Faraantigii qaaliga ahaa markii la waayey, booliisku dadka diamondka iibiyey iyo dahabka iyo macdanaha qaaliga ah dadka iibiyo oo dhan bay u wada tageen. Waxaa loo soo sifeeyey oo la siiyey tilmaanta faraantiga maqan iyo weliba inta garaamuu ka kooban yahay iyo nooca uu yahay. Waxaana lagu yidhi qof walba oo kamid a dadkaas iibiyaha alaabaha qaaliga ah sida diamondka oo kale, haddaad heshaan ood aragtaan qof faraantigaa wata, faraantigaas waa la xaday oo waa la raadinayaa. Qofkaas idinkoo aan isdareensiinin oo qofkuna uu idinla joogo, tartiib booliiska usoo wargeliya. Ninbaa marka booliiskii soo wacay, wuxuu yidhi, faraantigii aad raadinayseen baan hayaa, nin wataana iila yimid, si degdega ha la ii soo gaadho, faraantigiina waan hayaa, ninkii watayna wuu ila joogaa. Ninkii marka dahablaha ahaa wuu mashquuliyey ninkii, halkan fadhiiso, cabitaan baan ku siinayaa, haa, inuu faraantigu fake yahay in kalaan kala tijaabinaya, kolba mashiin buu saaraa, wuu maaweeliyey. Booliiskiina dee 5 minute bay ugu tageen, waa la soo qabtay ninkii macal faraantigii. Ninku wa ayo? Waa nin la yidhaahdo Raxiim oo miskiina, dadkan masaakiinta ahee iska dadka darbi jiifka iyo dadka qashinka wax ka gurgurta iyo qof dee miskiino marka la arkaba miskiin inuu yahay la dareemayo waayo. Waxaa lagu yidhi marka, faraantigan xageed ka keentay? Wuxuu yidhi, faraantiga waxaa lahaan jirtay hooyaday, hooyadiina waxaa siisay ayeeday, kadibna dee hadda hooyaday way dhimatay, marka faraantiga dee waa inaan iska gato. Marka faraantiga la eego iyo ninkan marka la eego, ninay hooyadii iyo ayeedii toona faraantigan lahaan jireen ma aha. Yani sida uu dee miskiin u yahay, qof aad u duruufaysan waayo. Waxaa la yidhi, faraantigan hooyadaa ma lahaan jirin, ayeedaana ma lahaan jirin, ma sheegaysaa meeshaad ka keentay mise waa lagu ciqaabaayo? Wuxuu yidhi, ugu dambayn waan helay. Anigu waxaan ahay buri qof miskiina, homeless dee, guri xataa aan lahayn, iska darbi jiifa, bahalaha qashinka lagu soo guro wadooyinka waxa yaal somaha, bahal qashinka lagu rido waaweyn iyo kuwo yaryar, mid weyn oo bahaladaa qashinka lagu rido oo jidka taalaan cunto iyo wax ka raadsanayay. Saan qashinkii u kala qufay, wuxuu yidhi, faraantigan aaban ka helay. Waxaaban islahaa marka faraantigan waa kaad faqriga kaga bixi lahayd, dad lacag ka dheragsan oo kibirsan baa faraantigan qashinka kusoo daray, adna miskiin baa tahay, gado, taajir inaan ku noqdaaban rabay buu anu faraantiga cidna kama xadin, meelna kama qaadanin, waan helay. Nagee baa la yidhi marka meeshii aad ka heshay. Booliiskiibuu soo kaxeeyey, isla bahashii qashinka ee faraantiga uu ka dhex helay buu booliiskii geeyey. Wuxuu yidhi, anigu bartanaan faraantiga ka helay. Dadkii isbitaalka ka shaqaynayay oo dhan, dadkii isbitaalka ka shaqaynayay, ilaa kuwa nadaafadda ilaa securityka, kuwa iridka jooga, ciwaanadoodii iyo lambaradoodii iyo guryahoodii meelahay degan yihiin baa mid mid loo soo qortay marka. Waayo waxaa la rabaa meesha laga helay faraantiga qofka ag degan in lagu soo qabto kiiskaa la rabaa. Nin la yidhaahdo Cali oo ka shaqeeya qaybta dawooyinka isbitaalka, qof walba qayb buu qaabilsan yahay, qof walba qayb buu madax u yahay. Isra umulisooyinka iyo qaybta umulitaankay ka shaqaynayso madax ka ahayd. Nin sida Isroo kale qayb isaguna madax ka ah oo la yidhaahdo Doctor Cali oo madax ka ah marka qaybta dawooyinka iyo daawooyinka soo degayay iyo kuwa baxayay, stoorka waxa la geynayay, waxa laga soo saaray, waxaas dhan mas-uul midka oo la yidhaahdo Doctor Cali.
Gurigiisaaba wuxuu u dhow yahay dee saas uun uga soo horjeedaa meesha laga helay faraantiga ee qashin qubka. Doctor Caligii waa lasoo qabtay. Booliisku dee mararka qaar dadka waxay su-aalo u weydiinayaan sida waxa inay hubaan oo kale, sidaa iyo sidaa ma samaysay iyo sidaa iyo sidaa maxaad u samaysay. Qofka lama odhanayo marka dembi la baadhaya, dembigu dee dembi weyn uu yahay, kaana inay hubaan ama ay arkayeen oo kale qofku markuu dembiga gelayay bay su-aasha u weydiinayaan. Caligii baa loo yimid, waxaa la yiri: "Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aal." Midda kale, booliisku markay qofka su-aal weydiiyaan, qofku intuunaba jawaabin waxay eegayaan indhihiisa iyo qaabka uu yacni falcelintiisu qaabka ay noqonayso. Sidoo kale wax luuqatu jasad la yidhaahdo baa jira, yacni oo qofku isagoonba hadlin laga akhrisan karo wejigiisa iyo qaabkiisa ama markuu hadlayo. Qofka qaar booliisku markay saa u fiirinayaan waxay leeyihiin qofkan wuxuu ku hadlaya iyo jidhkiisa iyo wejigiisa sida ka muuqata ismaba laha bay odhanayaan. Ninkii ahaa Cali baa waxaa lagu yidhi: "Sababta aad u dishay Isra ma noo sheegi kartaa? Isra adiga ayaa dilay, inaad adigu dishayna waxaa lagaa helay oo lagaa ku qabtay kaamarooyinka. Israa iyadoo koob shaaxa wadata oo maxay ahaydee intay shaqo kasoo baxday doonaysa inay nasato ayay waxay istaagtay balakoonka. Iyadoo balakoonka taaganoo halkaas shaax ku cabaysana adaa u yimid, sal iyo qaar dee intaad qabatay baad waxaad ka tuurtay balakoonka. Sababta aad Isra balakoonka uga tuurtay maxay tahay? Midda kale, Isra balakoonka markaad ka tuuraysa, ilaa naf baa hayso qofka, isagiibay ku dhegdhegtay, birahay ku dhegdhegtay, faraantigii ay qabtayna wuxuu ku dhacay dhulka. Faraantigiina waad qaaday, kabacdii markaad hooyanaysad gurigaaga tegaysay baad waxaad ku tuurtay qashin qubka." Ninkii wuu yaabay dee. Booliisku waxaabad u malaysaa kaamira inay ku hayeen ilaa faraantiga markuu tuuray wixii dhan wuu argagaxay. Wuxuu yiri: "Maya, maya, maya, anigu cidna ma dilin, anigu cidna ma dilin." Waxaa la yidhi: "Haddaadan dilin, Isra inaad dishay waa dafirtay, soo maaha? Anagu waan ognahay inaad dishay, kaamirooyinkan kaa aragnay." Kaamirooyin isbitaalka way ku xidhnaayeen, laakiin balakoonka Isra laga tuuray kaamira kuma xidhnayn. Waxaa lagu yidhi marka: "Haddaadan Isra dilin, faraantigeeda maxaa kuu geeyey? Adigaa faraantiga waxaad ku tuurtay qashin qubkee." Wuxuu yidhi: "Faraantiga miyaa? Faraantiga jeebkaygaan ku arkay." Maya, wuxuu yidhi, "Faraantiga isbitaalka dhexdiisaan ka helay, jeebkaygaan ku riday. Waxaan rabay inaan u hayo Isra oo beri shaqada markaan kusoo noqdo inaan siiyo ayaan rabay. Markaan anigu rawaxay een gurigaygii tagay baa la isoo wacay, waxaa laygu yidhi Isra way dhimatay oo waxay iska soo tuurtay dabaq. Markaasaan cabsaday oo waxaan isiri faraantigeedii adaaba hayee, armaa lagu yidhaahdaa adaa dilay, armay arrintani dhib kuu keensataa. Kadib faraantigii baan la orday, qashinqubka gurigayga agtiisa haan ku riday." Markuu sidaa u qirtay marka inuu isagu faraantiga qashinqubka ku riday, wixii horey booliisku sheegeen adaa balakoonka ka tuuray, Isra meesha shaax bay ku cabaysay, wixii oo dhan waxba kama jirin, way qiyaasayeen inuu booliisku. Wuxuu afkiisa ka qirtay marka inuu isagu faraantiga uu qashinka ku riday. Marba hadduu isagu faraantiga qashinka ku riday, Isra faraantiga sidaa u qaalisana agteeda qaaliga ka ahaa ee hooyadeed xataa intay ku tiri inoogad ay diiday, ee dadka isbitaalka ka shaqaynaya oo dhan isaga makhraati fureen weligeedba inayna farteeda ka bixinin, isbitaalka dhexdiisa in laga helo maba dhici kartaa la yidhi. Caligii marka inta la qabtay baa dee ashad alciqaab baa la marsiiyey. Waxaa la yidhi: "Qiro, gabadha adaa dilay." Dembigiisi wuu qirtay ninkii Cali ah. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo doctoor la yidhaahdo Karam iyo doctoorka isbitaalka dhanba haystee, dhakhtarka guud ah ee la yidhahdo magaciisa Doctor Kamaal, waraaqahan iyo faylashan qaldan markii la arkay ninkii loo tagay weeyaan, anigii iyo labadaani saddexdeedaas isla dilnay," buu yidhi. "Sababta aad u disheen," waxaa la yidhi, "maxay ahayd marka? Bal noo sheeg sababta aad u disheen." Wuxuu yidhi marka ninkii Doctor Cali ahaa: "Aniga iyo doctor la yidhaahdo Doctor muxuu ahaa Karam iyo doctoorka isbitaalka haystaba oo Doctor ahaa Kamaal ayaa waxaan iskula jirnaa," buu yidhi, "share ah dawooyinka inaan xadno. Dawooyinka isbitaalka la keenayo ayay xadaan." Marka isbitaalku dabcan waa isbitaal dowladeed, haddii marba daawo la keenayo, wax dee private hadduu yahay, dadkan meesha ka shaqaynaya dee muxuu ahaye maamulayaasha ah, kuwa isbitaalka leh ama shareka iyo wax kula jira qaar ka mid inay maamulayaal iyo wax noqon lahaayeen baa laga yaabaa. Adigu wuxuu yidhi saddexdayadaas ayaa waxaan isla nahay group ah, yacni daawooyinkan xadnaa, wax isdabamarin bay sameeyaan. Maadaama ninkan la yidhaahdo Cali iyo ninkan la yidhaahdo Karanba ay qaybta daawooyinka ka shaqeeyaan oo daawooyinka iyo waxaa mas-uul ka yihiin, ninkan Kamaalna isbitaalka maamulihiisii guud uu yahay oo isagu yacni hadduu arrinta kas isaga indha tiro aan la kashifaynin dadkan, saddexdeedaas wuxuu waxaan heshiis ku nahay inaan daawooyinka isdabamarin ku samayno. Wax isdabamarin, daawooyinka isbitaalka yaalaa la qaadayaa, waa la iibsanayaa, daawooyin kaloo fake ah oo quality aan lahayn baa booskii daawooyinkii originalka ah laga bixiyey baa lasoo gelinaya. Intee qof baa ku waxyeeloobi karta daawooyinkaas fake ah?
Intee qof bay dhibaata kusoo gaari kartaa? Waxaas iyagu danka ma laha dee, waa dad aan damiir lahayn oo lacag keliya ay u caddahay. Daawooyin feegaa la diyaarinayaa oo kartoomo ah, kartoomo caadiyaa la xadaya, kartoomadii oo wax kharibnaaba marka lasoo dhexgelinaya meesha. Haddii ama wax qaldan uu qof shaqaalaha ka midi uu arko ama wax uun qof uu dareemo, qofka loo sheegaya yaa waaye? Maamulka isbitaalka. Maamulka yaa ugu sarreeya? Doctor Kamaal. Doctor Kamaalna arrinta intuu saan saan dhuhu dee isagaaba daboolayaba, ilaan isagaaba ku jiraba maafiyada dawooyinka xadaysa. Wuxuu yidhi marka gabadhan la yidhaahda Isra, iyadoo aan dawaba shaqo ku lahayn oo qaybta dawooyinka aan ka shaqaynin, bay waxay nagu noqotay laf dhown gashay. Mar kasta waxay leedahay intay doctoorka weyn u tagto, Doctor Kamaal, de waa maqan, waxbaa saana, waxbaa la isdabamariyey, waxbaa qaldan. Intaasoo jeer bay faylal u geysay ay ku cad yihiin daawooyinkan iyo waxaan la qaldayo toognimadan. Doctor Kamaal marka markii ugu dambeysay wuxuu yidhi: "Arrintan anaa baadhaya, intaan arrinta anigu baadhayo aniga iga warsug, wax dambana ha baadhin, qofnana ha u sheegin, cidna ha la hadlina, aamusno, anaa arrinka baadhaya." Sidaas ayuu ku yidhi. Markuu sidaa ku yidhi Doctor Kamaal, aniga Karan buu noo yeedhay. Wuxuu yidhi: "Marka waxaan u baahanahay oo aan ka baqayaa inay gabadhan ina kashiftee inaad gabadhan la hadashaan." Caligii wuxuu yidhi marka gabadhii baan u tegay, waxaan idhi: "Maxaa qaldan? Adiga qaybtaa kamaba shaqaysid, daawona shaqo kuma lihide. Hadday xataa daawo maqan tahay, anaa ka shaqeeyo, anaa mas-uul ka ahay. Maxaa adiga kaa galay? Maxaad maamulaha iigu diraysaa? Maxaad iiga dhigaysaa qof tuuga wax isdaba marinaya? Maxaad shaqadayda faraha ula soo gelaysaa? Shaqadan anaa leh, ma adigaa leh?" Waxbaan ku iri oo waan ku buuqay. Isla markiiba way oroday, haddana doctoorkii weynaabay u tagtay. Waxay tidhi: "Arrintan ma gudagelaysaa oo ma soo gabagabaynaysaa oo ninkan Cali waa tuugo anuu maanta dhan ii hanjabayay ma soo afjaraysaa, mise waxaan u tagaa booliiska?" Wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, anaa soo afjaraya. Haddaad booliis u tagtid waan fadeexadoobeynaa, waan ceeboobeynaa, isbitaalka sumcadiisa dhulkay ku dhacaysahay. Aamus, anaa xalinaya." Aniga wuxuu noo yeedhay ninkii ahaa Karam. Wuxuu yidhi: "Marka gabadhan waa inaad go'aan ka gaadhaane, maxaan ku samaynaa?" Anigu marka wuxuu yidhi waan ogaa gabadhan inay dhibaataysantaho, dhaqaalo darro ay haysato, ninkeedii uu daymo geliyey oo maxay ahayd mushaharkeeda nus bankigu ka goosto, hooyadeed ay xanuunsan tahay oo keliyaha loo dhaqo, dhibaatooyin inay haystaan waan ogaa. Marka waxaan idhi buuri: "Lacag baan siinaynaa Isra, maadaama ay dhibaatooyin dhaqaalo darro iyo dhaqaalo la'aan iyo wax ay haysato, lacag baan u ballan qaadaynaa, lacagtaas ha qaadato. Yacni waxaan dhahaynaa gab naga dhac camal, naga wareeji, anaga weeyaan waxa waxadayne, ilaa maamuluhu wuu nala ogyahay." Waan go'aansanay, anagii dhan waan heshiinay, waxaan go'aansanay inaan lacag siino. Lacagtii baan usoo bandhignay, waxaan dhahnay: "Lacagtan qaado, aamus, waxna maad arag, waxna maad maqal. Istoorka dawooyinka la dhigay iyo daawooyinka iyo qaybta dawooyinkana ileen kamaba shaqayside, mar dambe yaan lagugu arkin." Gabadha waxay gabadh dadaal badan oo shaqadeeda daacad u ah, qayb ayna kaba shaqaynin bay waxaa ka qaldan soo fahantay oo soo qortay oo warbixin kasoo diyaarisay. Gabadhii lacagtii markii loo soo bandhigay way diiday. Waxay tiri: "Aniga markaan jaamacadda kasoo qalin jabinayay iyo markii isbitaalkan la ii keenayeen, dhakhtarka, qof dhakhtaro isbitaal ka shaqeeya markaan noqonay, waa la dhaariyaa dadka markay ay noqonayaan dad shaqaalo ahoo dhakhaatiirta iyo dadka madaxda iyo baarlamaanka iyo waa la dhaariyaa, askarta iyo waxaas dhan." Waxay tiri: "Marka ani shaqadaydii la ii soo dhaariyay inaan khiyaamo oo idinkoo khaa'imiina aan idin asturo, inaan idin asturona weliba aan lacag ku qaato, ma dhici kartay." Tiri: "Waaba waxaan dhici karin. Ama Doctor Kamaalo arrintan xalli, ama anigu waxaan u sheegayaa booliis." Doctor Kamaalkii marka wuu sasabay, wuxuu yidhi: "Anaa xalinaya, arrintani way xalismaysaa, please aamus oo booliiska ha noo sheegin." Doctor Kamaal marka muxuu yidhi? "Cali iyo Karam, gabadha waa inaad kaga takhalustaan, ilaan lacagtii way diiday." Markaasay gabadhu shakiday oo istiri waxaa laga yaabaa inta xafiiskaaga la galo in kombyuutarkaaga la jabsado oo informationka dhan lagaa dhiliido. Informationkii dhan waxay ku wareejisatay flash, flashkiina waxay u dhiibatayba ninkeeda. Ninkeedoo la murmayo, doodayo, isbitaalkan kasoo tag, shaqadan kasoo tag, ninbaa ku ag taagnaa, kida kidaada ku haya. Flashka u dhibto, waxay tiri: "Flashkaa meel adag ii dhig." Murankiisiiba dheg umay dhigin. Flashkii marka waa la helay. Flashkii isagoo inta la helay laga shakisan yahay faylashana, haddana faraantigii qashinka laga helay, qashinkii qubkiina guriga Cali buu u dhawaaday, soo maaha? Caligii iyo Karamkii ilaa doctoorkii weynaa dhammaantood dee waa lasoo wada qabtay, qirtaa la yidhi wax walba. Ninkii ahaa Doctor Kamaal marka wuxuu yidhi: "Anigu Cali iyo Karam waxaan ku yidhi gabadha sasaba, lacag siiya, lacagta hadday diidana dee waddo kale uun kula dhaqma, laakiin dila ma dhihin." Inuu yidhi isagu dila inuu qirto wuu diiday. Ninkii ahaa Karam wuxuu yidhi: "Anu gabadha ma dilin, mana taabanin. Cali wuxuu igu yidhi gabadhan inaan kaga takhalusaan rabaaye, si hadday dhimato caddayn ayna noogu noqonin faylashaasi, qolkeeda tag, kombyuutarka jabso." Markuu gabadha dilo waayaa, gabadhaan dabaqa ka tuuraya, inta iyada lagu mashquulsan yahay, shaqaalaha iyo dadka dhan way mashquulayaan, sooma? Waxay ku mashquulayaan meeshii gabadhu ku dhacday.
Adiguna waa inaad gabadha qolkeeda tagtaad kombyuutarkeeda dhan dhiliidaa. Karamku marka wuxuu si fiican u yaqaanaa kombyuutarada iyo arrimahan iyo teknolojiyadaasuu si fiican u garanaya. Faylashii oo dhan buu dhiliiday, wuxuuna ka dhigay weliba markuu dhiliiday wax aanan la soo celin karaynin. Ninkii Cali ahaa wuxuu yidhi marka gabadhii ahayd Sara, gabadhii ahayd, sorry, maxay ahayd gabadha magaceedii? Isra. Isra. Mararka qaar magacyada unbaa ii gooya, ma ogtihiin? Markaasa waxaa laga yaabaa qofka saan magac uu u ahaa inaan ayr magac kale u bixiyaba markaan magaciisii hore garan waayo, ama anoo u malaynaya inaan qofka magaciisii hore sheegay, ilaan wixii ma akrinaya, ma ogtaa? Waan soo dhageystay, wax maskaxda unbuu iigu jira. Marka magacyada mararka qaar inaan isdaba marmaryaa laga yaabaa, iska dulqaata markaas oo kale. Halmaan hadal kuma jiro, mahmaahdii ahayd iisoo daliishada. Okay, gabadhii ahayd Isra wuxuu yidhi baan aniguna gaadhka ka hayoon ilaalinayay Isra. Marka markay cabaar joogtaba, ileen dad isbitaal iskala shaqeeya weeyaan, qof walba dabeecadiisa iyo qof walba wuxuu sameey way is wada garanayaan. Wuxuu yidhi cabaar markay joogto gabadhani shaax iyo kafey wax intay qaadatay balakoonka ku cabi jirtay. Isbitaalka qayb walba waxay leedahay balakoon. Qaybtan ay Isra ka shaqaysay, madaxda ka tahay, balakoonkeeda way tegi jirtay. Yani saacadaha ay shaqada ku jirto intay shaax qaadato ama kafey balakoonka inayna tegin maba dhici kartaba. Balakoonkii unbuu gaadayay marka ninkii Cali haayo isha ku hayay bal marka ay Isra balakoonka tagto. Wuxuu arkay Isro shaax wadata oo balakoonka usii socota. Wuu ka daba tegey Isra iyadoo meeshii iska taaganoo shaaxii cabaysa unbuu qabtay gebigeediiba hal mar intuu kusoo booday unbuu balakoonka ka tuuray. Balakoonka markuu ka tuurayay marka wuxuu yihi goonadeeda baa waxaa ku dhegtay birta balakoonka. Goonada birta balakoonka markay ku dhegtay iyaduna wuxuu yihi anay igu dhegdhegtay i haysatay. Dee qof nafi hayso meel laga tuurayo, Ilaahayo hana tusin wax meel laga tuuro. Adoo meel iska taaganoo balaayo intay kugu soo had hadday meel kaa tuurta, birta ku dheg, qofka ku dheg, meelahaad ku dhegdhegi soo maaha. Wuxuu yidhi markaan gacmaheeda ka fufujinayay birta yuu faraantigii dhulka ku dhacay oo uu ka dhacay. Faraantigii markuu dhulka ku dhacay baan qaaday, waxaan geliyey buu yidhi jeebkayga. Goonadii iyada markay birtu qabsatayna xoog baan meesha uga tuuray buu yidhi. Kadib birtii in yaroo maradii ka mid a, gabadha maradeedii wax yaroo ka mid ay soo goosatay, gabadha jidhkeedana way dhaawacday. Waa sababta booliisku markay gabadha dhiiggeeda birta ku arkeen ayba u shakiyeen, ay u yidhaahdeen gabadhan armaa meesha laga soo tuuray. Waayo qofku markuu rabo inuu meel iska tuuro inuu dhaawaco ma dhici karto, dee meel buu ku istaagaa, ayar buu istuuraa isagoon dhaawacmin. Marka sidii qaabkii booliisku ay yidhaahdeen markay su-aalaha weydiinayeen gabadhan oo shaah cabaysaad gaadgaatantay, balakoonkaa tagtay, waad ka tuurtay, birtaa ku dhegtay, waad ka fujisay faraantiga, sidii unbuu isaguna yidhi. Mararka qaar dambi baadhayaasha waxaad is leedahay bismillaahi raxmaan raxiim, jiman junuuddee maxaana dhahaa ruuxaama waxu sheegaad is oranaysaa. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Cali tabtii booliisku ay sheegeen buu isaguna ka daba maray. Gabadha shaah cabisaan meesha ugu tegay, saasaan u qabtay, waan ka tuuray meesha. Markaan ka tuurayeyna goonadeeda waxay qabsatay birta, kadibna xoog baan usii tuuray, faraantiguna markaasuu dhacay. Kadib wuxuu yidhi faraantiga jeebkaan ku riday. Waan fikiray, waan fikiray, faraantigii meelaan geeyaan garan waayo, mana gadan karo. Faraantigu waa faraanti qaali ah, laakiin hadduu is yidhaahdo gado wuxuu dareemay inuu kashifmayo. Marka wuxuu yidhi fikradda igu soo dhacday u wanaagsan waxayd inaan faraantigan ayar qashinka ku tuuro, dee qashinkana lasii qaado, la tuuro, qashin qubyada magaalada lagu daro, sidaa aan kaga takhaluso iyadiyo faraantigeedaba. Laakiin dadka masaakiinta hee qashinka ka baxbaxsanaya, maxaa la dhihi jiray, cuntooyinku laftirkooda kiisas badan bay kashifaan. Qof oo ka baxsanaya qashin cunto oo faylal hela, qof mayd hela ama gacan ama kur qof oo meesha lagu soo riday qof hela. Dadkaas masaakiinta hee qashinka cuntada ka raadsada kiisas badan oo kashifeen baa jira. Sidoo kale iyaduna meelaha qashin qubka iyaguna ku wareegaan kiisas badan oo iyaguna kashifeen baa iyaguna jira. Ninkii Cali ahaa iyo Karam iyo ninkii ahaa Doctor Kamaal saasay ku kashifmeen. Laakiin Doctor Kamaal iyo Karam dembiga ay galeen wuxuu yahay inay dilkana ninkan la qorsheeyeen, tuugnimada iyo dhacan daawooyinkan la dhacaya, isdabamarintan iyo daawadan feegaha isbitaalka la keenayana way kula jiraan. Laakiin dilka Cali oo keliya geystay. Marka ninkii ahaa Karam wuxuu yidhi in gabadha la dilo fikradda Cali bay ahayd, anigana wuxuu igu yidhi kombyuutarka cadaymaha kasoo dhilid, anigu kombyuutar bes aan wax ka dhiliday buri, gabadhaa ma taabanin. Doctor Kamaalna wuxuu yidhi anigu waxaan ku yidhi ninkan gabadha lacag sii, lacagta hadday diidana si kale uun ula hadala, dil kumaba odhanba. Dilkii adu way wada inkireen labadoodiiba. Laakiin ninkii ahaa Cali dilkii wuu qirtay, saddexdoodiiba waa la maxkamadeeyey. Ninkii ahaa Kamaal maadaamuu yahay maamulihii guud ee isbitaalka oo la aaminay, ammaanadiina uu khayaamay oo wax isdabamarin iyo tuugnimo iyo daawo la gadanayo uu sameeyey, waxaa lagu xukumay 15 sano. 5 sano oo ah qorshayntii uu qorsheeyey gabadha dilkeeda iyo lacagtii uu Cali ku siiyey inuu gabadha dilo iyo wax saasa. 10 sanona maxay tahay?
Khaa'inimada uu khiyaamay ammaanadii loo dhiibtay, ila nin dhanoo maamulo ahoo isbitaal dhan maamulo ka ahoo dawadii isbitaalka xadaya, khaa'inimo ka weyn ileen ma jirtee. Waxaa lagu xukumay ninkii 15 sano. Waxaa kuu soo haray ninkii ahaa Karam, isaguna wuu kula jiray dembiga labadan dhakhtarba wuu kula jiray. Sidoo kale cadaymo fara badanna wuu dhiliday, isna waxaa lagu xukumay 15 sano. Cali waxaa lagu xukumay 25 sano iyo 25 sano, 50 sanaa lagu xukumay, waayo waxbuu dilay. Dilku weliba dil ama kama ah ama sikadiisa ku yimid ama cadho ku yimid ma ahayn, dil uu sii qorsheeyey qorsheeyey oo kasii fikiray ayuu ahaa. Dilalku marka way kala xukun duwan yihiin. Hadduu qofku markuu wax dilayo uu yahay dilku dil markaa uun dhacay, dee labada qof intay isku xanaaqaan oo kale mathalan uu qofku sikadiisa qofku hadduu u dilo, iyo hadduu yahay dilku dil qorshaysan oo laga sii fikiray laga sii fikiray oo hadduu yahay, way kala duwan yihiin. Marka waxaa lagu soo eedeeyey isaga inuu ammaanadii loo dhiibay khayaamay, maadaama qeybta daawooyinka isagu mas-uulka ahaa, inuu qariyey cadaymo fara badan, inuu maxay ahayday daawooyin iyo wax isdabamarin sameeyo, uu khayaamay dadkii ammaanada u dhiibtay, inuu gabadh dilay, dilka inuu kasii qorsheeyey, faylashii iyo cadaymihii oo dhan inuu qof dhiliido oo weliba si aan loo soo celinin uu u keenay. Laba jeer oo xabsi daa'in uu qaatay marka ninkii ahaa Cali. Gabadhii ahayd marka Isra, Allaha u naxariista, way dhimatay, laakiin dadka qaar dadaal badnidooda ayaa markay dhintaan, dadaal badnidii ay markay noolaayeen dadaali jireen bay horta ku kashifmaanba. Wuu ku kashifmaa baan leeyahay dilaagu. Isla laftirka dadaalkaasna wuxuu sababaa qofkan inuu yacni galaafto, uu halis u geysto oo naftiisoo kale uu galaafto. Waxaa jirtay hadda ka hor gabadh indhala-ayd, qisadeeda YouTube-ka way ku jirtaa, laakiin waa qisooyinkii ugu horreeyaan soo qaadanay baan u malaynayaa. Gabadh indhala-ayd baa waxaa jirtay iyadoo raadiyo dhegaysanaysa uu qof guriga soo galay, qof tuuga. Qofkaasi marka way ka shakiday gabadhu. Qof walba oo xaafadda jooga waxay taqaanay socodkiisa, maaha hadalkiisa. Yaa qofku isagoon hadlin ayaa waxay taqaanay qofka shanqadha socodkiisa, kabihiisa qajaf qajaftooday taqaanay. Wax guriga dhex marmaraya oo qajaf qajaf dhahayay maqashay, way garatay marka qofku qof cusub inuu yahay. Yaa waaye, yaa waaye bay tiri, wax la hadla way weyday. Isla markiiba raadiyihii ay dhegaysanaysay intay demisay baa waxay geysay meesha codka duubta. Gabadhii waa la dilay, tuugii gurigii oo dhan wuu xaday, gabadhii wuu dilay, wuu tegay. Bilo kadib bilo, wiil walaalkeedoo iska dhegaysanaya raadiyihii unbaa suu raadiyihii u dhegaysanaya unbuu raadiyihii istaagay. Wuxuu maqleen walaashii oo dhahaysa "Yaa waaye, yaa waaye", ilaa intii la dilayay iyo qofka codkiisii waa aniga isagoo dhahaya, wixii oo dhan waxaa duubay marka raadiyihii. Ninkii tuugaha codkiisii baa la gartay, sidaasaa lagu soo qabtay. Gabadhan hadda Isra falaashka ay ninkeeda u dhiibatay, falaashkaas ayaa kashifay kiiska dhan, waayo falaashkaas haddaan lagu arki lahayn faylal xatooyo iyo wax isdabamarina, dhakhaatiirtan lagama shakiyeen. Faylashan ay ku caddahay daawo in la xado isagoo la hayo baa haddana waxaa ninka Caliya gurigiisa meel u dhow baa waxaa laga helay faraantigii gabadha. Marka maxaa la yidhi? Daawo la isdabamarinayo, daawo la xadayo gabadhu ka hadlaysay, sooma? Daawada yaa mas-uul ka ah? Cali. Faraantigana xaggee laga helay? Guriga Cali agtiisa. Markaasay booliisku intay Cali soo qabteen bay sida iyagoo wax walba huba ayay su-aalaha u weydiiyeen. Way wanaagsan tahay marka horta qofku inuu dadaalo oo uu taxadar badnaado, way wanaagsan tahay, waayo Isra falaashka markay ninkeeda u dhiibaysay shaki iyo cabsi waxaa ku jirtay ahayd in kombyuutarkeeda la jabsado, macluumaadka ku jirana laga dhiliido. Cabsi iyo shaki noocaasa baa ku jiray. Markuu yahay marka qofku qof dad la shaqeeya, ama isbitaal ka shaqeeya, ama hotel ka shaqeeya, ama meel uun ka shaqeeya, dad badan baad la shaqeysaa. Waxaad aragtay marka dadkaas qaar badan oo kamid a wax isdabamarin iyo musuq maasuq inay samaynayaan. Dadka musuq maasuqa samaynaya haddaba ha isku dayin inaad lala hadasho oo aad u sheegto inaad og tahay waxan ay samaynayaan, waayo qofku mar hadduu yahay qofaan Alle ka baqayn oo khaa'ina oo ammaanadii loo dhiibtay khaa'imaya, dee adigana kuuma daahaya, naftaada waxay geli kartaa halis oo waxaad ku mudan kartaa dil iyo in lagu sumeeyo ama in lagu dilo ama in dhib lagu geysto, si farsamaysan lagu dilo. Hadda gabadhan meel bay kasoo tuureen, warqad bay qoreen, jeebkay ugu rideen, waxay ka dhigeen sida yacni sida waxay ka dhigeen inay iyadu meesha iska tooso, inay iyada meesha iska soo tuurtay oo kale. Waxaa la weydiiyey marka ninkii ahaa Cali, intaas waan idinka iloobay markii hore inaan idiin sheego, warqadda gabadha jeebkeeda sideed u gelisay? Qof oo ka mid ahaa dadkan dumarka ahee meesha joogay kalkaalisooyinka ah, mid ka mid ah oo malaha mid la ogeyda dadka mishinkan iyo waxaan inay sameeyaan, iyagu may sheegin, laakiin wuxuu yidhi: "Anu gabadh baan warqadda u dhiibay, waxaan ku yidhi warqadan yartaa Isra jeebkeeda ku rid si ay u aragto."
Gabadhi laakiin way nagu jirtay, waxaas dhan may oran. Qof dumaraa qaaday warqadii gabadhan, iyadoon iska arkaynin bay tartiib jeebkeeda ugu riday. Yani waxay rabeen saacado yar kadib in gabadha meesha laga soo tuuro, warqadan marka la arkana in la yidhaahdo maxay, gabadhu iyadaa adduunyada nacday oo iyadaa dhimatay oo iyadaa meesha iska soo tuurtay. Sidoo kale waxyaabaha booliisku ay sameeyeen ee la yaab kale waxaa ka mid a ee qisada aan ku dhex ogaaday Isra kiiskeeda intii la baadhayay, waxay yidhahdeen booliisku gabadha markii la helayay meydkeeda ay meesha iska soo tuuraysay ma ahayn qof labisan, make up marsan, timuhu u hagaajisan yihiin oo aad u labisan ma ahayn. Qof iska caadiya bay ahayd, qof caadiya oo gurigeedii kasoo shaqo tagtay, shaqo joogto, iska caadiya bay ahayd. Sababtoo ah dadka Turkidu waxaaba lagu leeyahay markay isdilayaan way labistaan. Qofku wuu labisanayaa, timuhu shanlaysanayaa, hadday gabarh tahay timahay foonaysanaysa, hadduu wiiliya timuhu shanlaysanaya, suudkiisa ugu qaalisan uu ugu jecel yahay buu xidhanaya, barfuunkiisa ugu qaalisan buu isku shubaya. Qofku markuu isdilayo labiska ugu dambeeyuu xidhanayaa, uduga iyo carafta ugu dambeysuu isku shubayaa, timihiisuu hagaajisanaya, markaasuu isdilayaa. Turkiga waxaa la yidhi haddii la helo qof isdilay oo aan labisnayn, barfuun qaaliyana uuna u marsanayn, sidoo kale timuhuna ayna u hagaajisnayn, 80% waxayba u badan tahay in qofkaa la dilo isagu uuna isdilin, kadibna loo ekaysiinayo inuu isagu isdilay. Sababtoo ah Turkidu markay isdilayaan waxaaba dhaqan iyo caado u abaa lagu leeyahay inay labistaan oo ishagaajiyaan. Bal maxay isu dilayaan? Midda kale qofku wuuba xanaaqsan, wuxuuba leeyahay adduunyadan waa nacay, waan ka tegaya, siduu labis u xasuusanayaa? Waa waxyaabo la yaab la, wallahi bilahi. Turkidu waa ummad cajiibad isleedahay, faraacintii la sheegayay miyay kasoo hadheen? Cajaa'ib. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like fara badan baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videoga asxaabtaada loo sii share gareeyaa. Keligaa ha isku koobin, sii faahi, faahfaahi, dadkana sii gaadhsii intii aad ka gaadho ee karaankaaga. Commentigaaga khafiifka ee latiifkana noo soo qor, qeybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa wax alaaliyo wixii aragtidaada ah ama ra'yigaaga. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Famaanillah, maca asalaama.